Ninka saan u qaylinaya aad maqlaysid, muuqaalkan aad u jeediin, waa nin maalin cadday magaalada Muqdisho midi lagu dhacayo. Halkaas ayaa halkaas iyo dhinaca wadnaha xigta aagiisa ayaa mindi loogu jukeynaa. Wuxuuna galay xaalad runtii khatar ah. Wuxuu ku qaylinaa magaca Ilaahay, wuxuu leeyahay Ilaahay dartiis ii dhaafa. Ereygaas markuu dhaho xitaa waa kusii wadayaan ilaa marka dambe ay ka kala cararaan. Kadib waxaa kusoo baxaya hooyooyinkan. Hooyooyinka keliya ayaguna waxay awoodaan waa un in ninkan ay dhahaan Ilaahay ku dhib dhaamo, laakiin ma bursan karaan mugta niman burcada naftooda khatar ma gelin karaan. Fariintan gudbi si nimankan sidaan maalin cadday u dhiirtay, iyadoo meeshu ay joogaan ciidan dowladeed, xitaa uga baaqsan waaye ee u soo bareeray qof jidka maraya la wada arkaayo kaamirada, xitaa ka xishoon waaye ama ka baqi waaye in lasoo qabta le waaye. Nimankan in xabsi la geliyo waa magaalada hadday sii joogaan dadka khatar ay gelin lahaa. Meesha falkan uu ka dhacay waa degmada Dharkenley, gaar ahaan halka la yiraahdo Tabakaaya Madow. Tabakaaya Madow aageeda waaye. Halkaas ayaa lagu helay ninkan dhalinyarada oo iska socda. Waxaana ninka muuqaalka hadda idiin soo bilaaba ka arki kartaan in si dareen la'aan uu u socdo, isagoo aanan filaynin in maalin caddeey meeshan weliba dadka joogaan xaalku caadi iska yahay in lagu dhibaatey doono.
Marwa Fertility Center waxa ay qiimo dhimis 30% ah kuugu sameynaysaa qalliimada taranka ragga iyo dumarka. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Labada nin ayaa kusoo boodeysa, weliba nin kamida ayaa garbaduub ugu boodaya, dhulka la galaya, kadib midka kale oo hubeysnaa ayaa ugu imaanaya, kadibna mididii la dhacaya. Waxaana sidaas ay uga qaadanayaan moobeelkii uu watay. Marka nin waxyaabaha yaab kale waxaa waaye, nimankan haddaan la xakameynin dhibaatada waa sii soconay. Annaga waxaa muhiim noo ah dadka in laga qabto nimankan la xakameeyo nimankan.
Isbitaalka Global Fertility Care waa kan ugu fiican ee daaweeya xanuunada dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka. Waxaan kula jirnaa ilaa inta hooyo iyo aabba lagaa dhaho Ilaahay idinkiis. Faahfaahin intaa dheer waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarada kuu muuqda.
Ayaga kaaga daran hadda shabaabka, wallahi been buu sheegaya, sababtoo ah maba is arkaysiinba shabaab mogtahay meelaa lagu hayaa hadda beryaha culeysaa saar, laakiin nimankan maafiyada ah dadka haddaan laga qabanin wax ma hagaagayo. Nin hubaysan oo raba kabar waxaa leedahay adiga leedahay inuu qaato, xoog ku qaato, haddana xeelad xitaa fiiri ninka jeebkaaga wax ka baxsanaya xeelad waayo, waa u ogola, waa i farsamaystay ninkaas, waxaa waaye waxaan dhihi karaa waa i ahaatay salaanaan u saaraa. Laakiin ninka xoog iga qaadanaya ka waran, xoogga feerka xitaa maaha, xoogga midida, xoogga bistoolada, xoogga jin iyo jaan, khatar waaye. Haddaan la iska qabanin wax hagaagaya ma leh.
Wargelin muhiim. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aanu ku wargelinaynaa in hay-adda Bisha Cas ee Qatar ay fulin doonto mashruuc qallimada carruurta ku dhasha wadna daloolka. Dhammaan adeegyada caafimaad ee la xiriira mashruucan waa lacag la'aan. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan nagala soo xiriir.
Laamaha amniga naftooda in lala shaqeeyo u baahan yahay. Annaga kuleta wejigooda hadda nimanka in la arkayo aaminsanahay si nadiifa nimankaan in lasoo qabto waa inayo haddaanan bahashaan isla fahansanin. Ciidanka haddaysan isla fahansanin nimankan waa lasoo qabanaa. Haddii la isla fahansan yahayna caafi waa ahaatay. Asalaamu calaykum.